Howlgalkaani ay fuliyeen saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 17aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaabayo kuwa dadka deegaanka, ayaa saaka cagta mariyey fariisimaha ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee in muddaha ku sugnaa sida deegaanka Maraysuuley iyo sidoo kale Masagawaa, Ceel Dheer ee gebi ahaanba iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana kooxda khawaarijta ay sameeyeen inay miinooyin u dhigaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, balse lagu guuleystay. Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax oo ah taliyaha guutada 17aad ee Gorgor ee maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadaasi cagta mariyey ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay degmada Ceeldheer iyo deegaano fara badan oo ugu horeyso Maraysuuley inta howlgalkaasi uu socday ee sida wadajirka u fulinayeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Maraysuuley oo halka laga bilaabay ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey iyadoo dadka deegaanka halkaasi ay fariisamo ka samaysteen. Sidoo kalena Masagawaa ayaa gebi ahaanba lagala wareegay, iskaga carareen. Waxaana sidoo kalena ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee gudaha u galeen degmada Ceeldheer. Dhanka kalena Cabdulle oo wato dadka deegaanka ciidamada ee dib u xoreynta ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay soo dhaweeyaan ciidamada, islamarkaasina farxadka degmada Ceeldheer banaankeeda ee ugu sii baxayaan kooxda gobolkeedu dhacay khawaarijta ee kasii daba cararayaan ee raacdeysanayaan. Waxaana howlgalkani oo imaanaya xilli gebi ahaanba wejiga labaad ee dagaalka ee kooxda lagu ciribtirayo la bilaabay. Caawana neecawda dowladnimo waxay gaartay Maraysuuley, Masagawaa, Ceeldheer oo in muddaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi dhiigooda ay jaqayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxdhanba dhibaato dhulkowdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.